Madaxweynaha Maraykanku tuug weeye.
Low, tuug tuug dhalay weeye, tuug tuug dhalay weeye.
Maraykanka asigaa tuug ah. Maraykanku asigaa tuug ah.
And Somalia is a failed, it's not a nation. Got no government, got no police, got no military, got no nothing.
Madaxweynaha Maraykanku tuug weeye, isagaa tuuga. Soomaalina wax ma xaddo. Soomaalina waa u hambalyaynaynaa meelay joogtaba.
Maraykanka asigaa tuug ah. Maraykanku asigaa tuug ah. Caalamka dhan meel walba isuu faraha u gelinayey, meel walba asagaa soo afjara. Hadda Soomaaliduna tuuga maaha, waa dad akhyaariina, shaqaysta, ilbaxa, meeshay tagaan xadaarad la taga. Taasaad Maraykanna ka dhahaya.
Low, tuug tuug dhalay weeye, tuug tuug dhalay weeye, laclacay oo isku darmay oo gaala oo yuhuuda oo Ilaahay weynaa oo waaxood ahaa aan aqoon. Hadda diyaaraddiisa markay aadaysay meesha hadda uu Soomaalida ka soo caayayo, la sheegayo lalahaa Switzerland, waatay istaagtay. Mar dhowna diyaaradda dambe uu raacayo qan bay odhanaysaa, waana la dhacaysaa biidnillah. Marka waa aragnaa najaasada iyo waxa uu samaynayo. Ilaahay muslimka ha ka badbaadiyaan leenahay. Ilaahay muslimka ha ka badbaadiyo, muslim dhammaantii Allah ha ka badbaadiyo, Soomaalina khaas ahaan Allah ha ka badbaadiyo dhammaanteed, insha Allah biidnillah. Isagana Ilaahay ummadda ha ka qabto dhibaatada iyo dulmiga uu kula jiro.
Taas waxa weeye, nin tuuga weligiiba waa la arki jiray. Annagu ma ahan, Soomaaliya oo dhan maaha. Waa kaa nin tuugana weligii waa la arki jiray, laakiin intii Maraykan nin Maraykana xaday, nin Soomaaliya inuu fuustada lagu riixa ma haboono.
Arrintaasu waa iftilaysi iyo been abuurad weeye. Soomaalidu inta badanba dad caan ku ah tuugada ma aha, dad islaama weeye. Maadaa dad islaama yihiinna, tuugadu waxay tahay iyo wax sharcigu ka qabo intaba way yaqaanaan. Marka dad la odhan karo tuugaa loo fududayn karaa ama loo nisbayn karaa ma ahan Soomaalidu. Arrintaas waa arrin gef ah, waa arrin waxa weeye sharaftooda iyo cirdigooda lagu dilayo. Waxaan odhan lahaa Soomaalidu ha ka hadasho, ha ka dhiidhiiso. Waxa weeye afbaa maanta waxa weye lagu dagaalamaayo, afkooda ha ku dagaalamaan baa odhan lahaa.